Cismaan wuxuu arkay hadduu midnimo jeclaayo, hadduu wanaag Soomaaliyeed doonayey, markay cadho dameeraad galeena Xasan madaxweynaha ka noqday ee taladii qoyska ka dhigay ee dastuurkii laabay ee dangaar ka shaqeeyey ee dadkii nabadda ahaa inuu burburiyo, colaad u burburiyo ka shaqeeyey, ee hawadii xidhay ee xoolihii xidhay ee meedkii cashuuray ee weliba ugu daray, maxay Hargeysa nabad u tahay? Waannu ognahay. Aad baan Cismaan ugu mahadnaqayaa. Intaa waxaa dheer, ummadda sideedaba dadka Soomaalidu waxa weeye, annagu waxaanu leenahay Somaliland waa la aqoonsaday, waxaanu nahay dawlad, laba jamhuuriyadood oo jaara baynu nahay, annagu qaran baanu nahay. Inta kale ururintooda waxaan isleeyahay Xasan oo ka tagay ku imanaysaa, inta Xasan jooga iman mayso. Hanjabaadda kelmad baan ka odhanayaa. Hadraawi wuxuu yidhi: "Dalkan waan aqaanoo baha laga daaweynoo dadcunihii ma joogee, ma dido hargoolow ha igu timi durbaanada iyo daasadaha madhan." Waxaan arkayey sidaa nin aqal hoostii ku jira oo Somaliland u hanjabaya. Somaliland waa qaran, inay adduunka kula noolaato macaamilo wanaagsan, inay kula noolaato darisnimo, inay ka ilaaliso waxyaalaha xun baanu diyaaruna. Waxaan kaga tegayaa shacabka reer Somaliland, waxaan ku leeyahay shacabka Somaliland, waxaynu marka libaaxa la arko waraabu waa reeraha baa layidhi. Waxaa laynaga rabaa midnimo. Annagu haddaanu nahay labadii golo qaran iyo dhammaan shacabka, waxaan soo jeedinayaa amniga, xasiloonida, wadajirka, horumarka, madaxweynaha qaranka ictiraafka keeno dhinac taagno, dhammaanteed inaan ka wada shaqeyno haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qarankan ha guulaysto, ha waaro, ha noolaado. Salaamu calaykum raxmatullahi.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.